Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Naxariis iyo xalqadiisii 10aad. Barnaamijka Naxariis waa barnaamij aan mar walba uga hadalno naxariista iyo qeybeeda kala duwan, dadka loo naxariisto. Alraaximuuna yarxamhum araxmaan, kuwa naxariisanaya Alle baa u naxariisanaya ayagana. Xalqadan 10aad waxaan dul istaageynaa rifqan bilmar'a, dumarka loo naxariisto, u dhimriya. Nabi sal alla alayh wasalam xajat lwadaac isagoo joogo oo intaasoo kun qofood kasoo qayb galeen xajkii, ayuu wuxuu ka dhex yidhi: "Istawsuu binnisaa'i khayraa", dumarka khayr u dardaarma, khayr u dardaarma. Maxaa yeelay dumarkaasi furuujtoodii waxaad ku xalaaleysateen amarka Ilaahay, xaqaa kusoo qaadateen, guryahoodaa tagteen, waa soo guursateen. Markii guryihiina aa keensatiin, xuquuqdooda ilaaliya, xuquuqdooda ilaaliya. Maxaa yeelay xilli waxaa la soo maray oo dumarka oo la aaminsanaan jiray inaysanba xuquuq aysan lahayn, oo yacni ay yihiin bes in loogu talagalay inay guryaha ka shaqeeyaan, ilmaha ay kuu koriyaan bes. Ma aha. Ilaah subxaana wa tacaala dumarkana xuquuqu siiyey, raggana xuquuqu siiyey. Ragga guryaha oo mas-uuliyadda ka ah waxa waaye alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ragga ayagaa guriga mas-uul ka ah, ayagaa guriga maamulayo, arrimaha banaanka ayagaa maamulayo, biilkiiya keenayaan, noloshiiya ogaanayaan. Arrimaha gudahana dumarkiyaa laga rabaa, ilmihii inay barbaariyaan, ee nadaafadoodii wixii ay ogaadaan, dugsi kii aaday, kii aan aadin. Marka waxaa loo baahanya marka dumarka in loo naxariisto, loo dhimriyo. Mucaawiya ibn Alxakam ayaa waxaa ku dhacday gabar jaariyad ayaa u shaqayn jirtay oo ariga u raacdo. Maalin maalmaha ka mid ah inta mashquushay ayaa arigii waxaa soo dhex galay waraabe. Waraabihii wuxuu cunay ri ayuu cunay. Mucaawiya inta carooday ayuu gabadhii qabtay, wuu garaacay. Markuu garaacay, isagoo argagaxayo ayuu soo waday gabadhii, nebiga uu keenay sal alla alay wasalam. Markaas wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, gabadhan waan garaacay, khaladkaasay gashay, anna waa garaacay, san yeelaa?" Nebiga sal alla alay wasalam gabadhii soo fariisiiyey, wuu wareystay. Wuxuu ka wareysanayaa inay muslimad tahay, inay Ilaahay ay taqaano. Nebi sal alay wasalam diinta ayuu wax uga sheegay, wax badan ayuu ka dhaadhiciyey. Markaasuu wuxuu yidhi Nebi sal alay wasalam: "Aniga mataqaanaa?" uu yidhi. Waxay dhahday: "Haa, adiga rasuulka Ilaahay ayaa tahay." Markaase waxay dhahday nabi sal alay wasalam: "Ayna Allah? Alle aawe?" "Fi samaa," tiri, "Ilaahay xagga cirka ayuu naga jiraa." Markaasuu wuxuu yidhi Nabi sal alay wasalam: "Mucaawiyow, gabadhan xuray, fa inahaa mu'mina, gabadhan mu'minad waaye, xuray, waxba ha sii haysanin." Saas awgeed marka Nabi sal alay wasalam wuxuu uga dhigay yani qofka haddii oo gabar asaga jaariyad u ah, addoommada oo waagaas soo qabsan jiray, wuxuu ka dhigay haddii la garaaco, yani kafaaradeedaba waxaa noqonayso in laiska xoreeyo oo addoon aysan kuusii ahaanin, ay sii shaqaysato. Marka waxaa loo baahan yahay dumarka in loo naxariisto. Dumarka naxariis bay naga mudan yihiin. Maxaa yeelay waxaa laga abuuray feer qaloocan. Feersi qaloocanna Nabi sal slam wuxuu yidhi mala toosin karo. Toosinteedana waxay noqonay in la jibiyo, jibintana waa furiinka. Saan wada ognahay, furiinkii wuu batay. Waxay arkaysaa dadkii maanta isguursaday, bil kadib, 2 bil kadib ayagoo kala tegay. Maxaa dhacay? Waa lisfahmi waa lagu leeyahay. Waa lisfahmi waay ma ahe, waxa waay meeshii naxariistiya badanaa dhammaanayso. Teeda kale, markii guurka markii horeba lagu bilaabo munkar lagu bilaabo ama wax Ilaahay subxaana wa tacala uusan raalli ka ahayn lagu bilaabo, guurkaas inuu sii jiro way yar tahay. Maxaa yeele marka hore jaranjarada waxaa lagu fuulay macaasi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in dardaarankii Nabi sal alay wasalam ee ahaa "Istawsuu binnisaa'i khayran", Nabi sal alay wasalam gabadhiisa markaan leenahay dumarka u naxariista, kuwa aa qabtid keliya ma aha, xitaa kuwa aa dhashay way ku jiraan, kuwa kula dhasheen way ku jiraan, kuwa muslimiinta walaalahaaga way ku jiraan. Nabi sal alay slam gabadhiisa Faatima wuu soo dhaweyn jiray. Markay imaado fadhiga uu kici jiray, booskiisuu fadhiisan jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Gabadheyda waaye, gabadheyda Faatima waaye." Wuu weyneyn jiray Nabi sal slam magaceeda. Gabdhaha asaga uu awoowaha u yahay Nabi sal alay wasalam oo Umaame iyo gabdhahaasi wuu qaadi jiray. Ha inta gabar awoowe uu u yahay Nabi sal alay wasalam inta soo xambaarsaday uu ku tukanayay. Faatixada markuu akhriyo, uu la rukuuco, uu soo kaco, markuu sujuuda keliyu dhulka fariisinayay. Markii sujuudda uu ka soo kacana gabadha buu soo qaadayay. Gabdhaha waxaa loo baahan jilaac loo muujiyo, naxariis loo muujiyo.
Maxaa yeelay Ilaah subxaana watacaala ayaaba nagu amraayo, diinteenana waa diin naxariis ka sheekeynaysa. Mar walba in laisku naxariisto waa muhiim. Marka dumarka waxa waaye noocyadaas ay u kala baxaan, oo ah inay kula dhasheen ama aad dhashay ama aad u dhaxday ama kuwa muslimiinta walaalahaaga. Waxaa laga yaabaa gabar ina isku iskuul aad tihiin, isku jaamacad aad tihiin, u naxariiso. Waxaa laga yaabaa baskii inuu ka buuxsamay, adiga boos fiican aad heshay, u banay. Adiga waa istaagi kartaa, nin rag baa tahay, meelaha iska qabso, gabadha fadhiga u banay. Waxyaabaha noocaasa in loo kala naxariisto. Waxaa aragtay gabar yar oo iskuul laga soo daayey, adina xaafadii u socotaa, mootadii boos baa ka bannaan, iska fariisa, guriga geey. Naxariista waa fiican tahay. In markaan isku naxariisano, anagana waxaa noo naxariisanaya Rabbi subxaanahu watacaala. Markaan naxariista ka tagnay ayuu Ilaah subxaana watacaala asagana cadaabtiisii iyo ciqaabtiisii mar walba soo degdegaysaa. Marka waxa waye Nabi sal alay wasalam meelo fara badan wuu ka sheegay, weliba wuxuu ku sheegay dadka hortoodii. Xitaa Nabi sal alay wasalam wuxuu samayn jiray maalmo gaar u ah dumarka inuu wax baro. Maxaa yeelay marka hore waxa waaye dumarkii iyo raggii masaajidka way isla imaan jireen, raggana meelay fadhiisanayaan, dumarka meelay fadhiisanayaan. Laakiin inta badan waxaa Nabi sal slam u badnaan jireen ragga u badnaan jireen. Markaas gabdhihii waxay dhaheen, "Rasuul Allow, annagana maalin noo sameey oo gaar ah oo anaga leh wax aana bartid." Maxaa yeele waxaa laga yaabaa su'aalooyin qaar inay jiraan oo ragga hortooda aan lagu weydiin karin sal alay wasalam, oo dumar iyo dumar lay ku fiican tahay inay ahaadaan. Markaasa marka waxay dhihi jireen, "Rasuul Allow, maalin noo sameey annagana oo annaga inoo gaar ah oo wax aan ku weydiino." Nabi sal slam wuu u sameeyey, maalin gaar ayuu u sameeyey. Wuxuu dhahay, "Sadaqaysta, wax bixiya, maxaa yeele naarta idinkaa u badan." Way weydiiyeen dumarka, waxay dhaheen, "Rasuul Allah, naarta maxay rag dumarka maxay ugu bateen? Sababta ay ugu bateen maxay tahay?" Markaas wuxuu nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi, waxyaabaha ay ugu bateen waxaa ka mid ah haddii oo yani nimankoodii oo asxaan walba ay u sameeyaan oo wanaag walba ay u sameeyaan, haddii hal mar ay isqabtaan oo murun ay isku qabtaan, waxaa laga yaabaa wixii ay loo sameyn jiray inay dhahdo, "Wax la ii sameyn jiray male, wax ka jira male, ka kac meesha," inay dhahdo. Marka waxyaabahaasuu ku sheegay sal alay wasalam iyo naaqisaat diini walcaqli, macnaa inay yihiin salaada oo kale markii xeedka u yimaado, salaadda way ka tagaan, soonkii way ka tagaan, way soo qadeeyaan. Alcaqlina waxaa loo yidhi ragga markii markhaati ay furayaan, hal rag meesha uu galaayo, laba dumaraa galaayaan, micnaha inay iskaalmeystaan dhanka caqliga ah. Mana waxaan ka wadnaa dumarka hoosay jiraan mar walba way liidan yihiin ma aha. Dumarka iyo ragga Ilaaha abuuray xuquuqay wada leeyihiin, laakiin in loo naxariisto oo qalbi jilcan loo muujiyo mar walbo. Markaan leenahay naxariistana, micnaha bahasha yaysan yani meelo kale yaysan kula aadin. Yani gabar ajnabi kaa ah oo adiga oo aad geyso inta u naxariisana aad dhahdo oo waxyaabo foolxun aad sameyso ama dunuub aad gasho ma aha. Naxariista aan ka hadlayno waa la dareemi karaa. Wax waaye Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Markii dhulka aan iskugu naxariisano, xagga samada waxaa nooga imaanaya naxariis inooga imaanaya, Ilahay xaggiisa inooga imaanayo. Inaan isku naxariisano waa min addiin. Naxariistu waxay leedahay intaasoo qaybood kala duwan. Waa ujeedaan barnaamijka, xalqo walba waxaan dul istaagaynaa nooc ka mid ah dadka oo loo naxariisanayo. Mar aan dul istaagno agoonta, mar aan dul istaagno caruurta, mar aan dul istaagno dadka waayeelka ah. Intaasoo dhan waxaan u yeelayna naxariistu meel kastay gashaa. Xitaa waxaan kasoo hadalnay naxariistu inay gasho xayawaanada, xayawaanka in loo naxariisto, nyaanyuurta, eeyaha, hadday dhiban yihiin, hadday biyo u baahan yihiin, haddii raashiya u baahan yihiin, u naxariiso. Naxariistaas adiga waxaad ku helaysaa naxariista Rabbi. Ilaahi subxaana wa tacaala noo wada naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi الsamaa. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.